Guddi xildhibaano ah oo ka socda golaha guurtida Somaliland, islamarkaana kormeer ku maraya gobolada galbeedka, ayaa Arbacada 17-ka Abril socdaal ay ku yimaadeen magaalada Gabiley waxa ay kulamo la qaateen iskuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee gobolka Gabiley. Ujeeddada kormeerkani guddiga xildhibaanada ah ayaa ku saabsan sidii ay xog ururin uga soo samayn lahaayeen xaaladaha kala duwan ee ka taagan deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaana ay kulamo xogogaal u noqoshaha ula qaadan lahaayeen maamulada gobolada iyo degmooyinka galbeedka Somaliland. Kulankan ay guddigu la qaateen isuduwayaasha gobolka oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Jirde, waxaana uu sheegay guddoomiyuhu in laba wafdi oo golaha guurtida ka socda ay safar ugu baxeen gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxaana uu guddoomiyaha guddigani sheegay inay kormeerkani ujeeddadiisu tahay xog ururin ku saabsan xaaladaha ka jira deegaanada gobolada Somaliland.
Kormeerkayagii koowaad waxaanu ka bilaabnay gobolka Gabiley, si fiican buuna noogu dhammaaday. Insha Allah gobollada kale markaan dhammaynana warbixintu waxaan la tegi doonaa xarunta. Shalay waxaan u gudubnay degmada Wajaale oo iyada laftigeeda aan soo indhaindhaynay.
Dhinaca kale, qaar ka mida iskuduwayaasha wasaaradaha ee kulankani goobjoogka ka ahaa ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda gobolka iyo wasaaradaha ay mas-uulka ka yihiin, islamarkaana ay warbixin ka siiyeen.
Raxiim, magacaygu waa Idil Ibraahim Axmed, iskuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Maanta oo ay Arbaco tahay waxaa si rasmiya noogu yimid ama noogu soo booqday xafiiska gobolka Gabiley golaha guurtida. Xog urintaasoo runtii aan odhan karno waa arrin aada u muhiima oo marka la xog wareysto ay noqonaysa in wax badan la hagaajiyo oo la
Anigoo ah iskuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Gabiley, Maxamed Nuur Mooge, halkan deeta xafiiska markaanu ku kulannay, iskuduwo kasta iyo wasaarad kasta wuxuu ka sheekeeyey shaqadooda iyo waxay ilaa hadda u qabsoomay iyo waxyaabaha baahiyaadka ee xafiiskooga uu qabo.
Gobolka siduu shaqeeyo, isduwayaasha kala duwan dhammaantood, marka waanu u warranay annaguna wixii xogaanu haynay.
Kulankani maanta dhex maray guddiga golaha guurtida Somaliland iyo isuduwayaasha wasaaradaha gobolka ayaa waxaa ka maqnaa guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo ku-xigeenkiisa, balse waxaa kulankaasi goobjoog ka ah xogayaha gobolka. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.